Maamulada shirkadaha waxaan ku baaqayaa in ay fiiriyaan cabashada dadweynaha, cabashada gaadiidleyda, cabashada bulshada kala duwan, inay fiiriyaan dhammaan. Hadda sicirkii oo kacsanaa, noloshii kaloo kacsaneed, inay iyaga ugu daraan lama rabo. Waxaa la rabay inay iyagana dulqaadkooda sameeyaan. Khasaarana ma jirto. Markaana waxaan qabaa shirkadaha khasaare ma gaaraya. Hadday ugu badato faa'iidadii heli jireen unbaa waxyar isdhimayso, inay intaa us dul qaataan ay ahayd.
Wallahi muhiim ma ahayn, sababtoo ah weliba shirkadii waxaa la rabay in saacan oo kale in discount ay sameeyaan oo hoos u dhac ay sameeyaan, sababtoo ah bil barakeysnaa lagu jiraa. Waa ogsoon tahay labada bil hadda ku jirno, bisha Shacbaan iyo bisha Ramadaan, waa labada bil ugu badan dhanka dhaqaale ahaan in maaragtay bulshada ay isticmaalaan adeegi.
Shirkadaha korontada bixiya ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku go'aansadeen in ay halkii kiiloowaad ku daraan 10 senti, waxaana ay u cuskadeen koror ku yimid guud ahaan shidaalka adduunka. Shirkadahan oo ka kooban ilaa iyo saddex shirkadood oo kala ah Beko, Muqdisho Power iyo Blue Sky ayaa isku afgartay in qiime isla eg ay ku kordhiyaan dadka isticmaala adeega koronto ee ay bixiyaan. Qaar ka mid ah dadweynaha ku sugan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay kororka ku yimid korontada, waxaana ay ku jawaabeen sida tan.
Baryahan shidaalkii iyo kacsan, sicirkii oo kacsan, waxaa kaloo lagugu daray korontadii oo haddana inay u midoobeen shicibkii, shirkadii ugu waaweynaa ee korontada bixinaya Beeke iyo Muqdisho, inay u midoobeen shicibkii masaakiinta ahaa, qiimahana ay ku kordhiyeen ilaa 30%. Taasna ani sax uma arko. Waxaa laga rabay in ay fiiriyaan duruufaha shicibka ay ku jiraan, noloshii, khaasatan markaan ka hadlaa anaga ahaan darawal ahaan, aad u adag tahay in shidaalkii, noloshii, maciishadii, wax walba laga soo saaro. Waa arrin qaldan waaye in maanta markii shidaalkii oo shalay raqiis ahaan inay qiimahoodii oo waxba ay ka bedelin, maanta markuu qaaliyoobayna intii la rabay inay dul qaataan, sababtoo bil Ramadaana hadda soo dhow, weliba bisha Ramadaan inay ku kordhiyaan, ay ku saa'idiyaan, arrin xun waaye. Weliba inay u midoobaan haddana markii ay imaado arrintan oo kale inay u midoobaan, oo waxaan u arkaa inay tahay yacni inay suuqii ay dadka iyaga isku koobeen oo ay maarkin oo dadkiina maciishada ay ku qaaliyeen, ay ka faa'iidaysanayaan danahooda gaarkaana ay fiiriyaan, laakiin danta guud aysan fiirin. Social responsibility-ga ama bulshada inay door iska saaraan la rabeen aysan qaadan doorkooda. Maamulada shirkadaha waxaan ku baaqayaa in ay fiiriyaan cabashada dadweynaha, cabashada gaadiidleyda, cabashada bulshada kala duwan, inay fiiriyaan dhammaan. Hadda sicirkii oo kacsanaa, noloshii kaloo kacsaneed, inay iyaga ugu daraan lama rabo. Waxaa la rabay inay iyagana dulqaadkooda sameeyaan. Khasaarana ma jirto. Markaana waxaan qabaa shirkadaha khasaare ma gaaraya. Hadday ugu badato faa'iidadii heli jireen unbaa waxyar isdhimayso, inay intaa us dul qaataan ay ahayd. Mana qabo inay shirkadaha u midoobaan shicibka, inay dhiigga miirtaan ma ahayn, inay maarkin samato bixiyaan, u dul qaataan ahayd. Waayo bishii Ramadaana la soo galayaa, noloshiina lagama bixi karo. Khaasatan shicibkana waxaan baraarujinayaa in ay la socdaan sicirkiina isbedelay.
Wallahi arrinkaas waa maaragtay waa arrin aad dhibaatadeeda leh oona sicir barar ah. Saameyn guud ayaysan maaragtay ay bulshada ay ku yeeshahay, sababtoo ah shidaalkii aad ayuu qaali u yahay. Anagana bajaaj la'aan markaan ka soo qaado dhankayna, wax hadda sicir wax hadda oo aan maaragtay oo isbeddel aan samayno male, walow dadkiina ay maaragtay ayagana laftoodina aysan waxba haynin oo xilli cakiran lagu jiro, xilli kala guur ay tahay, shidaalkiina aad qaali u yahay. Wallahi dhibaatooyin badanaa jiro. Wallahi muhiim ma ahayn, sababtoo ah weliba shirkadii waxaa la rabay in saacan oo kale in discount ay sameeyaan oo hoos u dhac ay sameeyaan, sababtoo ah bil barakeysnaa lagu jiraa. Waa ogsoon tahay labada bil hadda ku jirno, bisha Shacbaan iyo bisha Ramadaan, waa labada bil ugu badan dhanka dhaqaale ahaan in maaragtay bulshada ay isticmaalaan adeegi, dhankii xaafadihii, haddii ay tahay dhankii cuntadii quto daruuriga oo hadda aad yani u sara kacay, Ramadaanna yani maaragtay fooda nagu soo hayo, ciidiina ay xigto. Marka dhaqaalihiina maaragtay oo maaragtay waddankiina uu dhaqdhaqaaqiisa uu iska cakiran yahay oo wax kala socdaysan jirin, oo weli kala guur lagu jiro, oo weli ay maaragtay hardankii doorashada lagu jiro, oo weli aan soo dhammaystirin, shidaalkii uu sii kacay, sicir bararka, intaba dhibaatadii wixii dhan waa waxaan dhihi karaa waa isku yimaadeen.
Wallaahi bilaahi dhibaato weyn aa u aragnaa magaaladan. Saliidda qaali waaye, wax kasta qaali waaye, shidaalka qaali waaye, waa ku rafaadnay. Waxaa ka codsanaynaa inay shidaal sheega korontada ee naga hoos nooga dhigaan.
Shirkadaha korontada bixiya waxaa ugu baaqayaa inay korontada hoos nooga dhigaan lacagta ay nagu qaaliyayaan.
6dii bilo hadda lasoo dhaafay cirka u galay. Marka in ayagana ku daraan aaday, yani dhibaatana way tahay, laakiin ayagana dan waaye in laisku danaysana aaday muhiim u tahay. Laakiin sida hadda la ii sheegay 0.1 inay ku daraan, 10% inay tahay. Marka wallaahi waa inay ummaddan Soomaaliyadan hadda oo dhibaataysan inay ayaga naftirkooda u naxariistaan. Qiimihii hadda ku dareen qiimo ka yar inay ku daraanaa la rabay, laakiin dhib ma laha, insha Allah tabaaraka watacaala. Ilaahay hanoo fududeeyo dhibaatada dhibkan haysto. Wallaahi haddeer hadday oo ay qiimo dhimis sameeyaan, bulshada isku tashtaan, ay waxyaalo badan ay sameeyaan, naftirkooda shidaalkii ay ka guuraan, tamarta cadceedda u gudbaan, waa u malayn karaa inay ka gudbi karaan. Laakiin saan hadday kusii socoto, shidaalkiina waa sii qaalowaya, ayagana waxay dee sii daraan, ma u malaynaya inay ka bixi karaan bulshada Soomaaliyeed oo hadda waddankii kala guur tahay, xilligii lagu jiro abaaray tahay, jilaalkiina asna wuu sii socdaa. Marka Ilaahay haynoo saqiro.
Cabdiraxmaan Yuusuf Kulmiye, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.